Rugcadaaga weyn ee diimeed ee Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh Maxamed ayaa safar dhanka caafimaadka ah waxa ugu boqolay dalka Kenya. Markii uu tegay dalka Kenya, sheekh waxa uu gaaray markaska weyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee Almaxmuudiya, magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya, halkaasoo lagu sameeyey soo dhoweyn mug iyo miisaan lahayd. Ugu dambeyntii sheekha ayaa soo gebagabeeyey maanta safarkiisii dalka Kenya, waxaana uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekha markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa uu si toosa u soo abbaaray masjidka weyn ee qudbigii weynaa ee sayidii sheekhana Sheekh Xaaji Yuusuf Xasan, halkaasoo sheekha loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran.
إلهي هجرت الخلق درا في هواك وأيتمت العيال إلهي فلو قطعتني في
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين، إنهم لهم المنصورون.
وإن جندنا لهم الغالبون. يا الله.
قال الله تعالى: قل بفضل الله
وبرحمته
فبذلك
هو خير مما يجمعون. يا الله.
تعالى إن هذا لهو الفوز العظيم.
لمثل هذا فليعمل العاملون. يا الله.
تعالى إن الله وملائكته يصلون على
صل وسلم عليه.
يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم
وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: من صلى علي صلى عليه الملائكة
ما دام يصلي علي
فليقبل
عند ذلك أو ليؤذن. اللهم
صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: صلوا علي حيثما كنتم
صل وسلم عليه. فإن صلاتكم تبلغني.
Soo dhoweynta kadib, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere oo la hadlay TV-ga caalamiga Almaxmuudiya ayaa waxa uu ka sheekeeyey soo dhoweyntiisii wanaagsaneed iyo habmaamuuskii lagu dharoobay qadarinta ee loogu sameeyey markaska Almaxmuudiya, isagoo uga mahadceliyey aas-aasaha, murabbiga iyo mudariska markaska caalamiga ah ee Ahlusunna Waljamaaca Almaxmuudiya magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya, Alcalaamatul Murabbi Asayid Aaba Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Allah xifdiye. Sheekha oo sii hadlayna waxa uu sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني يالا waa idinka guddooma salaantii aada igu soo dhaweyseen, sidaad igu soo dhaweyseen ana idinkaga guddoomay. Waa tii Muqdisho, tii muxuu ahay Sheekh Maxamuud ou igu soo dhaweeyena waxay ahaaday rabbunaa allahdidii oo shacali mee aheeda makiina inta laygeeyey oo sida madaxweyne laysoo dhaweeyey oo nala lay shiday.
Sayidina Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere saqiirnimo ku soo bilaabay cibaado iyo tawxiid iyo wardi iyo salaad iyo mujaahado iyo taqwo iyo alla ka cabsi iyo khidmada saadaadka diinta cimrigaas ku soo gaaray. Waxaa wixii maqaami martaba lagu gaari jiray wuu soo hayay, wuuna ku gaaray. Wuxuu ku darsaday saadaadkii akaabirta ah oo zamankanba qof la soo kulmaba uu yaryahay ayuu la soo kulmay. Oo hadda gacantii Sayidina Sayid Xaaji Yuusuf ugu salaamay ayaan caawa kulli salaamayna. Bishaaro soo ma ah aada u weyn. Sayidina Xaaji Yuusuf gacanta lagu salaamay iyo indhihii lagu arkay annagana aragnay. Farxad weyn waay, alxamdulilah rabbi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Oo shiikhu afbixis iga dhigay, waa indhihii Xaaji Yuusuf lagu soo arkay, waa afkii Xaaji Yuusuf lagu hadlay, waa gacanta Xaaji Yuusuf lagu salaamay. Cid kale oo intaas asaa waxaa lay saaray 14 khidmo aa lay saaray, hal geed lagu qatamay weliba intii aan ku soo roognaana weliba aan wax weyn isaga kasa. Haye, intana waa kana waa galabta maanta waa arkayseen inta barwaaqada ka dhacda oo rabbuna allahdu wax ka koreeya alla arkay lagu salaamay. Haye, aniga maahane waxaa waaye dadkaas waaye maan wax oo aan idin dheera lama arko intiina. Ilaahay aan ku mahadiyey. Ikhwaankaanyi jira atiina ikhwaannimo waaye, waar ikhwaan fillaahida aan isku wadanno, aan isku wadanno, aan isku ogaanano.
Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere oo ah qaamuuska dikriga Axmediga ee hadda nool ayaa la kulmay saadaadkii waaweynaa ee dariiqada Aal Axmedka oo uu ka mid ahaa, Allaha ka raali noqdee, sheekhii weynaa ee qudbiga ahaa Sheekhana Xaaji Yuusuf Xasan, Allah ka raali noqdee. Xasan Maxamed Samatar Cowke, TV-ga caalamiga Almaxmuudiya, magaalada Muqdisho.